Istilaaxa ama heshiis ahaan, culammadu markay had iyo goor tilmaamayaan lafdiga kan, heshiis ahaan waxa ay ku tilmaamaan, siduu Imaam Aljurjaani leeyahay, adducaa ilaa maa fiihi asalaax wannahyu cama fiihi alfasaad. Waa yeedhis laysugu yeedho buu leeyahay wixii uu ku jiro wanaagu iyo hagaagsanidu, iyo reebid la yska reebo wixii uu ku jiro fasaadku iyo waxxumayntu. Culamadu markaa waxay ku tilmaamaan ereyga nasiixa la ydhaha waa kelmad caama oo khayr sheegistii oo dhammi soo hoosgelayso, xuma reebisteedoo dhamme ay soo hoosgelayso, talo iyo waano bixin wanaagga dhiibisteedoo dhamme ay soo hoosgelayso. Waa erey markaynu sidaa u eegno ka macno ballaadhan kelimatu dacwa ama almashuura iyo la talintii ama altacaawun bilkhayrkii oo wanaagoo laysku gargaarsanayo. Waa kelmad waxaasoo dhamme ay soo hoosgeli karaan baynu odhan karnaa. Nusxigu markaa wuxuu yahay qofka aad u naseexaynayso waa qof aad rabto wanaag oo dhan inuu ku sifoobo, xumana aad ka reebto.